Maxay tahay madaxweyne Shariif?
Xorriyad ma jirto, dowladda cid walba iska xiraysaa.
Dalku madaxweyne leeyahay. Afkaada Sax adiga horta. Madaxweyne yaa Madaxweyne xildhibaan wey hadda.
hore soo ma?
Waa wasiirka difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu si toos ugu hanjabayaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu sidoo kaleeto uu shaaciyey inuu mudan yahay in xabsiga la dhigo. Waxaynu dul istaagi doonaa khudbad gaar ah uu markaasi uu jeediyey wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Isagana waxa uu si kulul uu u weeraray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Caburin iyo sidoo kaleeto dhibaateyn shacab ayuuna ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Iyana sidoo kaleeto waxaynu soo koobi doonaa khudbaddii uu markaasi u jeediyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha toddobaad ee Luulyo ee sanadka 2026-ka. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo si toosa uga qeybgalaya munaasabadda 1da Luulyo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa mar kale waxaa weerar afka uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uusan xornimo uusan u dabaaldegi karin, islamarkaana uu yahay shaqsi mudan in la xiro oo xabsiga loo dhaadhiciyay, sida uu markaasi uu shaaciyey wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Fiqi waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in aysan marnaba xeerarka iyo shuruucda iyo nidaamka dowladnimo ee dalka aysan marnaba meel kaga oolin qof dambiile ah oo xabad riday in uu markaasi uu sii dhex joogo gudaha caasimadda Muqdisho. Waxa uu si gaara ugu eedeeyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, in uu isaga uu xabad uu ka dhex bilaabay gudaha caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu yahay shaqsiga keliya ee markaasi dhibaateeya dadka iyo sidoo kaleeta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi si wadajir ah looga wada hortago, sida uu markaasi uu tilmaamay. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, uu ka badbaaday xarig iyo sidoo kaleeto in cadaalad la horgeeyo, maadaama maleeshiyaad uu markaasi uu ku dhex diyaariyey gudaha caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi uu ka shaqeeyey dhibaateynta dadka shacabka iyo sidoo kaleeto xasilooni darro. Waxaana uu tilmaamay in tani ay markaasi ay tahay midda keliya oo ka turjumayso qaabkii loogu hortegi lahaa sida uu markaasi wax u waday madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo arintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaantii dhaweyta u galay, mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo to candhuufto badiya.
Xornimadii gobollada koonfureed iyo midowga, bal ka waran.
Waxaa laga warramaadeen waa Maalin taariikhi oo weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan og yihiin weeye, adduunka dhan og yahay, ku asaysan weeye.
Maxay ka dhigan tahay?
Waa maalin runtii dee dadka Soomaaliyeed soo noqoshadoodii iyo wataniyadii aad arkaysid siday ilaa xalay, shalay iyo maalmihii isbuuc lasoo dhaafoo dhan siday cirka ugu shareerantay. Waa maalin runtii cadowguna ka naxayo, saaxiibkuna ku farxayo, waayo dalka Soomaaliya soo noqoshadiisu dad badan ayaan jeclayn, dowlado badan baan jeclayn, kuwa gudaha ku jiraoo mutarabisiin ahoo dhabacanoo dabadhilif ahaan jeclayn, dad adduunka dowlado badan oo ka midana waa ay jecel yihiin. Marka runtii waa maalinkaas qof kastoo Soomaaliyahi uu madaxiisu kor yahay. Waa maalinkii calanka Soomaaliya UN-ka la suray oo dowlad Soomaaliya loo aqoonsaday ay noqotay rasmi ah oo jirta. Maalinkaasoo 66 sano ka soo wareegtay in maantay sidaan weyn loogu dabaaldego oo sanadkan uu ka duwanaado sannadihii hore, waxay muujinaysaa dadaalka dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen, dowladda Soomaaliyana ay samaysay, amniga, khawaarijta dhibaatada ku haysay dadku inay isku yimaadaan oo kala haysay, oo calanka cunoo madow meel kasta suraysay, oo calankii madoobaa la dhigay. Shaqadaas la qabtana way muujinaysaa. Waxay muujinaysaa Soomaaliya halka ay u socoto oo maaragtay ay u tallaabsan hayaanka dowladnimadu halka uu socdo.
Marka runtii dee waa maalinkaas weyn oo qiimaha leh.
Waaya wasiir, waxaad u feesteenaysaan 66 sano kadib xornimo. Ragga mucaaradku waxay leeyihiin xornimada loo feesteenayo xorriyad ma jirtay leeyihiin.
Yaa waay mucaaradkaas?
Dowlad Madaxweyne Shariif oo ugu dambeeya xal oo hadlayay.
Madaxweyne Maana Shariif madaxweyne xildhibaan waaye. Maxay tahay madaxweyne Shariif?
Xorriyad ma jirto, dowladda cid walba iska xiraysaa Madaxweyne hore soo ma?
Dalku madaxweyne leeyahay. Afkaada sax adiga horta. Madaxweyne yaa Madaxweyne xildhibaan waaye hadda. Xil baa uga dambeeyey.
Darajo ahaan madaxweyne hore.
Xil baa uga dambeeyey. Xilka uga dambeeyo hadda uu hayaad sheegaysaa. Xildhibaan Shariif dheh. Xildhibaan waaye.
Marka xorriyad ma jirtay leeyihiin ragga mucaaradka.
Xorriyad xaggee? Xorriyad runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaantii dhaweyto u galay. Mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo to candhuufto badiya iyo maaragtay iyo hadalladiisa oo ah Xasan Sheekh waa naga hor dhimanayaa, annagaa wax sii harayna, oo uu ka warramay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd qof og berrito wuxuu samayn karo, goortuu dhimanayo iyo goortuu noolaanayo qof ogaan kara ma jirto Ilaahay.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sida aad arkayseen, waxa uu si toos uga hanjabayaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isaga oo ka qaybgelaya munaasabadda 1da Luuliyo loogu dabaaldegayo ee ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu si kulul uu kaga hadlay marxaladda siyaasadeed ee waddanka. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kaleeta uu tilmaamay in dalka xaalad adag uu ku jiro, islamarkaana dadka Soomaaliyeed looga wada baahan yahay in ay si wadajir ah markaasi ugu diyaar garoobaan sidii loo badbaadin lahaa nidaamka dowladnimo ee waddanka. Shariifka waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in had iyo jeer ay tahay arrimaha jira mid si weyn markaasi looga baahnaa in looga baaqsado, laakiin haatan ay markaasi u muuqato in dowladnimadii ay god ay kusii dhacayso. Si gaara waxa uu dhaliilay misena uu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifka ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in tallaabooyin waaweyn ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka ee iyaga ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho.
Madaxda ku raaxaysanaysa dadka inay dulmiyaan, askarta ku raaxaysanaysa dadka shacabka masaakiinta inay dhibaateeyaan, ha ka joogaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan ha u istaagaano dadnimadooda, sharafkooda, midnimadooda. Dowladnimada shaksi ma leh, kooxo ma leh, qabiil ma leh, ummadda Soomaaliyeed iskale. Habka hogaamintuna wuxuu leeyahay nidaam loo maro oo heshiis lagu yahay. Marka waxaan leenahay taariikhda wanaagsan ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin ma duugi karaan koox yar oo danley ah oo aragti gaaban oo ka fikiray inay ku aargoostaan ama ku sadbursadaan muddada kooban oo xilka loo dhiibay. Xilkoodina maanta waa dhammaaday. Maanta waxaa loo diyaargaroobayaa marxaladii looga gudbi lahay. Ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay sida ay wax u socdaan si Soomaali u qaranta ma aha. 30kii sano oo lasoo dhaafay adduun weynuhu wuxuu fiirinayay dadka Soomaaliyeed sida ay uga soo kaba karaan dhaawacii gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen, shacabku waxay muujiyeen inay arrintaas diyaar u yihiin, laakiin mar walba waxaa ku horgudbanaay dad damac gaara leh, dana gaara leh, Soomaalinima aysan wadin, laakiin maqaarka iyo afka Soomaali ka ah, laakiin quluubtooda quluub kale ay tahay. Dadkaas marka waxaa la rabaa in laga gudbo oo ay taariikh noqdaan oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay higsanaysay oo ah sharafkooda inuu soo laabto, midnimadooda inay soo laabato, in qof walboo Soomaali ah karaamadiisii la soo celiyo in la gaaraa la rabaa. Suuragal ma aha in mataqaanaa maanta oo dhan loo fadhiyo oo la sugo dad aan soo socon, aan caqli lahayn, damiir lahayn, dhergaynin oo xataa wax ku filan la arkin. Dhulkii oo dhan haddii la gatay, weli weli waa ku filnaa la'yihiin. Sacdiya Bajaaj hadday dhowr bilood xirreed, maxaa loogu baahday 3 sano in la xiro? Maxaa yeelay nidaamkan nidaam dhergaaya ma aha. Inuu ka dhergo xanuunka dadka suuragal ma aha. Xoolahooda kama dhergaayo, baadilka dadka Soomaaliyeed kama dhergaayo. Marka waxay u baahan yahay in la waajaho, maxaa yeelay waa ku istaagi waaye wax kasta oo laydinka joog, waa ku istaagi waaye inaan baqno oon guryaha ku jirno oo jidadka nagula dhigo oo maalin walba Dadka ganacsatada ah ee ayaguba sida ay wax ku wadaan Ilaahay og yahay, canshuur dheeraada la saaro oo kuwo akoonadooda la iska xirto oo dadka la baado, ilaa inteen ku jirayna? Ilaa inteen ku jirayna? Kuwo ka xoog badanaa baxay oo joogi waayo, kuwaanuna waa inay baxaan. Khiyaar kaloo noo yaalla maanta ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meeloo joogtaba ha xorowdo.